Murashax Cabdinaasir Qodax oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey suuqa Waaheen iyo seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi murashaxa ku soo dhoweeyey qaar ka mida taageerayaashiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu soo dhoweyno oo noogu yimid sariibadda xildhibaankii ugu horreeya golaha wakiilada ee noo yimaadee soo booqda dadkan dad suuqyada ku ganacsada. Waa xildhibaan in badan ummaddu sugaysay, waa xildhibaan ka naxaya ummadda oo la damqasho ah.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, idinkuna hiilin doona insha Allahu tacaala xaqa oo idinku adeegi doona sharciga.
Isagoo indhaindhaynaya xaaladda dadku ay ku sugan yihiin, waxaannu xildhibaanka ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay bulshaweynta suuqa Waaheen, gacmo furan iyo weji furan baannu ku soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashax Cabdinaasir Qodax, kaasi oo u mahad celiyey taageerayaashiisa, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, maanta halkan waxaannu ku marinay xaalad indha-indhayn ah, maadaamay doorashadii soo dhowdahay, bal inay dadku duruufta ku sugan yihiin iyo dadkan codka bixinaya xaaladda ku sugan yihiin, annagoo marka horeba ogaa, haddana bal inaannu saaka aan u kuurgalno in baan halkan kuu soconnay. Waxyaalaha runtii aadka looga damqado waxaa ka mid ah dad badan baa halkan ka ganacsada oo ka xooggoodii muruqooda maala, hilibleyda, khudradleyda, bacadlayaasha, weelayaasha. Waxaan ku soo aragnoo kale islaan 90 jir ah oo duquska muxuu ka ganacsanaysa. Runtii dhammaantoodba dadkaasi waa cashuur bixiyaan, dowladduna cashuur bay siiyaan ay muxuu ku ganacsadaan, ay kaga qaadaan cashuurta xoolahooda ay ku ganacsanayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala marka hore oon dadka masaakiinta ee maanta xooggooda maalaya Ilaahay uga baryaya, Ilaah raxmaanka raxiimkaa, inuu Ilaahay xooggooda u barakeeyo. Wax badan baa inaga qabiyaa, wax badan baa u baahan ummadda masaakiinta wax loo qabto. Dowladda hoose halkan waxaan faraynaa dadka cashuurta ka qaas atleast oo wax kale haddaan u tari karahayn, bal inay bacadkaas uun wax ay hadh ka samayso. Suuqan Hargeysoo ballaadhatay, Hargeysoo ballaadhatay, 1 milyan oo qof baa ku nool. Waxaana loo adeegsadaa intaa yar aad iminka arkaysaana halka kilomitir square-ka ayaa ganacsigeennanu ku soo ururay. Iminka hadduu hal dab qabsado, Ilaahay naguma keene, waxaasoo khalqi Ilaahaya mahantidooda khatar bay geli karta. Waa arkaysaan waxa meesha ka socda, xashiishka yaalla, bullaacada ku furan, qashinka ku furan, waxaasoo dhanna waxay ka yimaadaan waxa weeyaan dadkaa suuqa ka adeegsanaya. Halka cashuur baa laga qaadaa. Dowladda hoose waxaan leenahay Ilaahay ka baqdooba, wax kale haddaynan samayn karahayn, war xashiishkaan ka qaada.
Ayuub Ibraahim Farxoon, Kiba TV, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.